Waxad karatay maaha. Shiikha Hawiye iyo shiikha Daaroodna kitaabaday u akhriyaya, hore inoo wada leeyihin. Tuugnimadaasa inoo ballana. Soomaaliya waxaa baabi'iya oo dibindaabiyeeya laba tuug, Hawiye iyo Daarood. Wallahi cid kale maaha, anaa kuu sheegaya. Adduunka dowladaha ka jira markaad eegto Maraykanka iyo Canada iyo markaad eegto UK iyo markaad eegto European koo dhan, markaad eegto xitaa wadamada Africa horumaray markaad eegto, kama jirto waxa la dhaho qabiil. Wax la dhaho kama jiro. Xitaa Kenyan joogno, qabiil wax la dhaho kama jiro. Wuu jiraayo, hebel waa Jalwe, hebel waa Kikuyu, waa maqlaysaa. Laakiin markay imaado dowladnimada iyo sharciga, nin walba dastuurkaasu raacaya, waxa dastuurkiisa u gooyuu leeyahay. Adoo meel derbiya iska jiifo Soomaaliya lagu wacaya, kaala shaqeeya lagu leeyahay, kaala qabo shaqada qaranka, because dastuurkaa kuu ogol. Haddaa wax baratay oo shuruudihii kasoo baxdo, dalka waa hogaamin kartaa, waa u shaqey kartaa lagu leeyahay. Amaa Hawiye iyo Daarood waa laba tuug oo dalka cid ka qabanaysa male. Sababtana waa kuu sheegaya. Guddoomiyaha baarlamaanka waa hay-adda ugu sarreysa dalka, waa he makes the rule, waa wadanka wixii lagu hagayay ee lagu rangarinaya dalka. Ninkii la rabay inuu hogaamiyo wuxuu leeyahay, mataqaanaa maanta, waraa jiisaa tahay, fadheedow, fadhow, fadhow uu ku hayaa. Hebelow, jiisaa tahay, fadhiiso. Waraa adigana naga fadhiiso. Waraa kursigaa kaga guuleyste ee waxa wey aniga maa kursigaa igu haystaa? Waraa maxaa uu leeyahay? Waa guddoomiye dhamaa baarlamaanka, waa meeshii la rabay inuu dalka iyo dadka u sinaado, xildhibaanada kala aamusiyo, dalka rangarayo, hore u wado. Muxuu sameeyaa Hawiyo? Hawiye wuxuu sameeyaa, ma ogola in Daarood noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, Daaroodna ma ogola in Hawiya noqdo. Labadooda marka waa isku caayaan. Car, haddaad guddoomiyaha baarlamaanka noqoto, laangaab baa tahay. Anna haddaan noqdo, laangaab baa noqonaya. Car, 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 car. Maxaa la sameeyaa marka? Raxaweyntii baa loo dhiibay. Iyagina maxaa raxaweyntana maxaa laga soo xulaa? Waxaa laga soo xulaa kii ugu jaahilsanaa. Iyagaaba la qaataa marmar, Professor Jawaari, Allah naxariista, marka laga reebo, iyo Mursal iyo kan hadda jooga. Jaahil akbar fi lcaalam waayo. Waa laa yaqra walaa yaktub, waxa weeye walaa yacrif weye, walaa mafhuum yaa loo odhan jira, walaa yafham weye. Xitaa Aadan Madoobe waxna ma qoro, waxna ma akriyo, ma garata? Heer wuxuu marayaa uu dadkii caayo, baarlamaankii intii Ilaahay u sameeyey iyo curyaannimadii ku timid uu dadka ku caayo uu maraaya. Maxay ku tusinaysaa marka Hawiye iyo Daarood siyaasadooda inay rabaan dalkan inuu saasii ahaado? Ma rabo inuu Daarood dalka horu maro, Hawiyana ka daran, because labadooda hadday dalka fadhiisiyaan oo ay ogolaadaan in dalku horu maro, laba laangaabay noqonayaan, Jareer iyo Raxan Weyn iyo ma garanaysaa Digil oo Miriflemiel, ha kuwii kale iisheeg adiga, Bandhabow iyo dadkii kale, ma garanaysaa, Shaanshi, dalkii dadkii kale badnaay, dadkii kale, ummadii kale dadka hogaaminaysa. Ma ogola Dirta iyo baa dadka hogaaminaya. Marka labadoodu ma rabaan saysan laangaab u noqon, waa inay dadka isku diraan. Culummada Hawiyaha iyo culummada Daaroodku labaduba in dalka la dhaco oo dadka la baabiyo raalli bay ka yihiin. Sababtaan ku sheegaya, weligeen miyaad aragteen sheikh nin Daarood aan ah, nin Hartiyaan ah, abatul cimrigiin miyaad aragteen sheikh Daarooda oo intuu masaajid soo istaagay le dalka sidaa laga daayo, oo Hawiyow dalka sida Daaroodow, aniga in adeerkiin baan ahay, imaqla oo Ilaahay ka cabsada oo dalka ka daaya sida? Weligaa sheikh Daarooda dhahaya ma aragta? Sheikh Hawiye ah oo ku dhahaya miyaa aragtay erey dalka saankaa laga dhaafo? Weligaa miyaa aragta? Heshiisay ku yihiin. Marka maxay heshiis ugu yihiin? In dalkan la baabi'iyo oo dadkan iyo dunyadan la dhaco. Culummadiiyaa kitaabada usoo akrinaysa, sheikh igu dhufa, ii duceeyaa laleeyahay. Culimo ducaynaysa xaggee lagu arko? Munaafaqad ku ducaynaysa. Culimo dalka iyo dadka iyo diinta u duceysa la arki jiray. Marka dalka in Ilaahay naga qabto noo soo duceeya. Oo Jareer iyo dadka kale Soomaaliyeed waxaan leenahay, Hawiye Daarood ma xishoodaan, waa laba baastar wey, ma xishoodaan labaduba. Hadda bal Ilaahan kugu dhaariyey, shantii sanadood ee uu Farmaajo joogay yaa qaylinayay? Waxaa qaylinaya Daarood oo aan ogolayn inuu dalka Farmaajo oo in adeerkooda hore wado. Yaa ku lamaanaa oo saacideynaya oo geela 1991 kusoo qorayay oo maalin walba shir qabanayay? Hawiye. Shirka beelaha Hawiye, shirka Badbaado Qaran. Ayaga dalka yaa wakiil ugu dhig? Dad kale aaw? Badbaado qaranaa lagu leeyahay. Goormay dal badbaadina? Ayagyaa dalkii dhacaayo, waa calooshadu wada shaqaystay, Xalanaa laga wada xukuma kulli, niki niki niki, cadaanka ay u niikiyaan iyo Itoobiyaanka. Caqli kuma soo daraan dalka. Anuu nin Daaroodana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaalkii Hawiye waa ila mid. Daaroodkan kasoo jeedana tuuga akbar fil caalam waay. Dalka iyo dowladnimada ma ogola, labadoodaba waa isku mid. Sababta karatay maaha. Shiikha Hawiye Iyo shiikha Daaroodna kitaabaday u akhriyaya, hore inoo waday leeyihin. Tuugnimadaasa inoo ballana. Maanta dalka waxaa madaxweyne ka ah nin Hawiye ah oo Hiraab ah. Yaa caayaya oo dhagax tuuraya Hawiye Daarood? Dadka intii kala meeya. Marka bal su-aashaas ha laga soo jawaabo. Muuqaalka hala isgaarsiiyo, Facebook pagekeygana ha iga soo follow garayaan dadku, waa codsi. Aniga muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, aan qabiil ku hadlo, aan qabiil karkariyo, laakiin waxaan jeclahay aniga inaan baasaboorkayga Soomaaliga, Soomaali baasaboorkayga, ya baasaboorka xunkaa Soomaaliga, waxaan rabaa inaan Frankfurt iyo aan ku tago meeshii la odhan jiray Paris iyo meeshii la odhan jiray London aan ku tagaa u baahana. Uma baahna aniga inaan dawarsado maalinba sharci Ethiopian aan qaato.